Sida madaarku u yahay hub, logistics hub, dekadda ku xidha wixii adeega ee hawada maraya. Dekadaha dalka hadafkoodu waxa weeyaan inaynu ka dhigno furdad amaba marin ku xidha Geeska Afrika suuqyada adduunka. Anigu xubnaha cusub ee guddidana xubin baan ka ahay oo xeerarkaa sidaa ii jideeyey. Farxad weyn bay ii tahay, waan soo dhoweynayaa tiimka. Sidoo kale tiimkii hore ee maamulka free zoneka iyo boardka horeba ahaa, iyagana waxaan ku ammaanayaa oo aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee muddadii aanu wada shaqaynaynay, sida guddoomiyuhu sheegay, ee sharafta lahayd, ixtiraamka lahayd, wax isu sheegga iyo istoosinta lahayd ee aanu u wada shaqaynaynay. Waxaa kaloon ku ammaanayaa waxqabadka ballaadhan iyo legacyga raadkaa ay ka tegeen oo taariikhda u geli doonta, wax weyn oo qiimo low noqon doonta, wax badan ka tari doonta mustaqbalkooda dambe iyo magacoodaba. Waxaan ku darayaa runtii, aniga oo ku hadlaya magacii maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, dekedaha dalka hadafkoodu waxa weeyaan inaynu ka dhigno furdad amaba marin ku xidha Geeska Afrika suuqyada adduunka. Si aynu haddaba taa u gaadhno, free zoneku waxa uu ka mid yahay tiir ka mida tiirarka suuro gelinaya hadafka ay dekadu leedahay. Waa mid ka mida arrimaha ugu muhiimsan silsiladda sahayda. Sida dekedda ay muhiimka ugu tahay si adeegeeda iyo servicekeedu uu u gaadho gobolka oo dhan, waxaa base u ah inaynu helno free zone fudaydiyo ganacsigii oo shaqaynaya, oo adeega amaba alaabta halkaa ka soo degaysa ay si toosa halkan u iman karto, waddamadii kale ee gobolkana ay u gaadhi karto. Free zoneku waxa uu dekedda muhiim ugu yahay sida corridorku amaba jidka weyn ee ku xidha hadda Etoobiya uu muhiim ugu yahay. Free zoneku waxa uu dekedda muhiim ugu yahay sida madaarku u yahay hub, logistics hub, dekedda ku xidha wixii adeega ee hawada maraya. Sidaa darteed farxad weyn bay ii tahay tiimkaa maanta dekedda loo soo magacaabay. Waa asal dekeddu. Free zoneku waxa uu noqonayaa farac kaaba si ay u gaadho hadafkii guud ee ay dekeddu lahayd. Waxaan rajaynayaa inaannu si dhow uga wada shaqayn doono sidii visionka amaba riyadaa weyn ee nolosha bulshadeenna aynu ku beddelayno uga wada shaqayn lahayn, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waanaan ku kalsoonahay adduunka waxaa horumariya oo dowladaha kala tegey kala fogeeyey oo halka ay joogaan gaadhsiiyey waa aqoon, waa dhallinyaro waxbartay oo waayo araga oo tafa, waa dhallinyaro la jaan qaada tiknolojiyadda iyo aqoonta casriga ah ee dunida ka jirta. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa oo aan ku faraxsanahay in uu mudnaanta koowaad siiyey dhallinyaradii waxbaratay, kuna aaminay masiirkii iyo hadafkii guud ee qarankani uu lahaa inay suuro geliyaan, sidaa uu xildhibaanku sheegay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaannu arrintaa ka shaqayno, inaannu mudnaanta koowaad siino, in aanu ku garab galno qarankeennu sidii uu u gaadhi lahaa hadafka guud ee uu leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq iyo bogaadin aan u jeedinayo maamulkii hore ee xubnaha free zoneka, maamulkii boardka oo guddoomiyihii hadda halkan ku sugan yahay iyo xubnihii qaar ka midiba. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku bogaadinayaa kuna macasalaamaynayaa tacabka iyo energygii iyo wanaaggii iyo horumarkii ay qarankeenna geliyeen. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa oo aan guul iyo horumar u rajaynayaa xubnaha cusub ee aanu asxaabta nahay, shaqo wadaagga leenahay, oo aan leeyahay Allaha idiin fudaydiyo xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin igmaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.